Waxaanu halkan baaqa aan ka soo jeednay salkiisa yahay horta ciidamadii ka shaqayn jiray ee xasilinta ahaa ee checkpointiyada ku lahaa ee magaalada shantaa bilood amnigeeda gacanta ku hayay in checkpointiyadoodii iyo meelihii ay deganeen lagu soo celiyo. Haddii ay jirto tabasho ay kaga maqan yihiinna, in dowladda iyo laamaha ay khusayso, guddiga nabadgelyada, inay hawshaa ka howlgalaan oo si deg dega ciidamada checkpointiyadoodii loogu soo celiyo. Way naga joogsadeen. Bulshadu iyo ganacsigu iyo isu socodkuba kor bay u soconayeen. Magaaladu waa magaalo halbowle ah oo waddo dheeri ay dhex marto, oo runtii bulsho badani ay u gudubto, gobollada u kala gudubto. Sida baaqa hore lagu sheegay, xildhibaankii iga horreeyena uu sheegay, magaalada amnigeedii waxaa ku soo siyaaday ciidamada faraha badan ee magaalada loo keenay kuliyadda tababarka ee ciidamada Puntland. Magaaladu 5 bilood oo ka horreysay amni bay ahayd, waxaana ka shaqaynayay ciidamadii xasilinta. Waxay lahayd checkpointiyo badan. Magaaladana bataatanba waxaa ka joogsaday qoryihii lala dhex mari jiray, maandooriyihii iyo khamrigii. Waxaasoo dhan way naga joogsadeen. Bulshadu iyo ganacsigu iyo isu socodkuba kor bay u soconayeen. Magaaladu waa magaalo halbowle ah oo waddo dheeri ay dhex marto, oo runtii bulsho badani ay u gudubto, gobollada u kala gudubto. Waxaanu halkan baaqa aan ka soo jeednay salkiisa yahay horta ciidamadii ka shaqayn jiray ee xasilinta ahaa ee checkpointiyada ku lahaa ee magaalada shantaa bilood amnigeeda gacanta ku hayay in checkpointiyadoodii iyo meelihii ay deganeen lagu soo celiyo. Haddii ay jirto tabasho ay kaga maqan yihiinna, in dowladda iyo laamaha ay khusayso, guddiga nabadgelyada, inay hawshaa ka howlgalaan oo si deg dega ciidamada checkpointiyadoodii loogu soo celiyo. Waxaan kaloo aan soo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa saraakiisha iyo dowladda iyo ciidamadaba in ciidamada tababarka u yimi bilaadireyska iyo qoryaha magaalada kula dhex jira laga saaro, xeryahooda iyo kuliyadoodana ay ku ekaadaan. Taas waxay sababi kartaa haddii magaalada isdhexqaadka uu bato hubka iyo ciidamada aan labisnayn inay khalkhal amni darro ay keento. Ciidamada waa u mahadnaqaynaa, waa ciidamadii dowladda, waa ciidamadii gobolka, waa ciidamadii difaaca reer Puntland ilaa Calmiskaad ku jiray, deegaanka iyo dalka difaacayay. Ma durayno, laakiin wixii ay ku khaldan yihiin toosin baan uga hadlaynaa, iyana waxa aan waajib u lahayn inaan u sheegno. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.